Samadoon Yoonis Siciid Cilmi oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland oo halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa si gaara ugula hadlayay warbaahinta SBC ayaa jawaab ka bixiyey go'aamo ka soo baxay colaadda Ceelafweyn. Samadoonka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan baarigayaa, aadna u soo dhowaynayaa, mahadcelina u soo jeedinayaa cuqaashii iyo gurtidii ka hadashay degmada Ceelafweyn ee beesha Axmed Faarax maalin dhoweyto, islamarkaana beesha Jibriil Xasan ugu baaqday baaq nabadgelyo. Waxaan leeyahay waa baarigayaa, waadna mahadsantihiin. Waxaanse xasuusinayaa cuqaashii nin garboodkii halkaa ka hadlay ee beesha Axmed Faarax inay ka maqnaayeen intii hadalka u odhan jirtay ee madaxda u ahayd, hadday suldaankii tahay guud iyo hadday tahay jiif caqalkii guud. Marka waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay isu soo dhammaystirta, idinkoo dhammaystiran Axmed Faaraxa allaydinka helo. Talabaad, maanaan maqal ee meelaad gacankudhiglihii ku soo qabateen. Waxaan isku ogay inaad gacankudhiglihii halkaa dilka ka sameeyey aad soo qabataan. Sidii baad u maqan tihiin. Markaad gacankudhiglihiina soo qabataan, suldaankii iyo jiif caqalkiina u yeedhaan, markaas sukankeena. Waadna mahadsantihiin. Midi waa taas. Ta labaad waxaan u sheegayaa, waxaan la hadlayaa wasiirada xukuumadda ka jooga Ceelafweyn ee loo soo diray shaqaaqooyinkii ka dhacay Fadhigaab. Waxaan leeyahay waxaad joogtaan maanta bilin ku dhowdhow, wax allaale waxaad tallaabo qaadeenna ma jirto, wax allaale iyo waxa aad bislayseenna ma jirto, wax allaale iyo waxaad qabateen oo muuqdaanna ma jiro. Intii aad joogteen deegaamada Ceelafweyn, Ceelafweyn gudaheeda waxaa ka dhacay shaqaaqo, iskuday dil baa ka dhacay. Tallaabo maydin qaadin, waxba maydin qaban. Wax allaale taas wax lama odhan karo nabad ayaad ku jirtaan. Runtii saluug aad u weyn baan idinka muujinaynaa haddaan nahay beesha Jibriil Xasan. Runtii maxaa hawsha halkaa ka dhacday waxa dhibano ka ah, waxa dhibano ka ah qarankaa, dhibano ka ah, waxaa ka ah gobolkaa, dhibano ka ah beel baa dhibano ka ah, diintaa dhibano ka ah.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.